Okay, waxaan qaadanaynaa caawa haddii la yiraa waxaa lagu magacaabo past continuous tense. Past continuous tense, xaaladda socotada ee tagtay. Waxaan soo qaadatay simple past soo qaadatay oo ahayd xaalad tagta, xaalad dhacday ahayd, way go'day. Laakiin midaan maxay tahay? Mar hore dhacday, markaasay dhacaysay waxay ahayd mid soconaysa. Xilli hore wax soconaya oo dhacayay ayaad aragtay. Xaaladaas soconaysay ayaad wax rabtaa inaad ka sheekaysid. Waxaa loo yaqaanaa xaaladaas past continuous tense, xaaladda soconaysay ee lasoo dhaafay. Past continuous tense, xaaladda soconaysay lasoo dhaafay, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which, kaasoo, was happening, dhacayay, in the past time, xilli lasoo dhaafay. Which was happening, kaasoo dhacayay, in the past time, xilli lasoo dhaafay. So tense-ka aan caawa qaadan doono waxa uu ka hadlayaa ficil dhacayay mar lasoo dhaafay. Qaacidada ama formulaha, qaabka aan u samaynayno, qaabka jumladda markaan dhisayno aan isticmaalayno waxay tahay: kow, waxaan soo qaadanaynaa subject, waxaan ku daraynaa subjectigaas was ama were, waxaan ku daraynaa verb, ficil baan ku daraynaa, ficilka waxaan ku daraynaa ing, kabacdi waxaan keenaynaa object. Intaasaan keenaynaa. Okay, wuxuu leeyahay marka we often, badanaa, use, waxaan isticmaalnaa, simple past. Simple past ayaan isticmaalnaa tagto. Simple past hadda aan soo dhaafnay oo yesterday loo isticmaalayay, irregular verbska faraha badan aan qaadanay ee hoos tagayeen, and past continuous, iyo past continuous kan hadda aan taaganaa, together, si wada jira aan u isticmaalnaa. Goormee? That something, in shay, happened, uu dhacay, in the middle, markii lagu jiray, of doing, samaynta, something, shay kale. Shay tagay ayaa wuxuu dhacay markii mid kale uu dhacay. Soo mid baa dhacay, isla markaasna mid kale dhacay. Tusaale ahaan, gurigaad soo gashay. Gurigii markaad soo gashay waxaad aragtay derbigii oo dab uu ka kacayo. Soo geliddaada way go'day, ma soconaynin iyadu, hal maray dhacaa soo geliddu, laakiin gubashada waxay noqonaysaa ficil dhacayay in the middle of doing something. Shay kale ayaa socday markaas aad soo gelaysa. Adiga marka aad meel tagtid, isla markaasna meeshaas wax kale ay ka socdaan, waxaa soconaya iyo waxaas aad samaysay gelitaankaaga aad meesha tagtay waxay noqonaysaa midna waa simple past, midna waa past continuous. We often, badanaa, use, waxaan u isticmaalnaa markaa, simple past and past continuous together, si wada jira, that something, in wax, happened, ay dhaceen, in the middle of doing something, markii aan shay kale samaynayn. Tusaale ahaan, qaacidadii maxay noqonaysaa? He iyo she iyo it meesha ku aragtid maxaa la raacinayaa? Was. They iyo we iyo you meesha ku aragtid maxaa raacinaysaa? Were. Haddaan si kale u dhahno, he, she, it, wax alla wixii keli ah waxaa raacinaysaa was, wax alla wixii jamac ahne waxaa raacinaysaa were ayaa raacinaysaa. He was playing, isaga wuu cayaarayay. She was playing, iyadu way cayaaraysay. It was playing, iyadu way cayaaraysay. So waxaan leenahay way cayaaraysay, cayaartaas way soconaysa. Fiir, they were playing, iyagu way cayaarayaan. We were playing, annagu waan cayaaraynay. You were playing, adigu waad cayaaraysa. So marka waxaa ujeedaa in ereygan play ing lagu darayo objectiga. Haddaa aragti wixii la cayaaray sii raaci. Halkan marka la joogo, akhyaare, laba shay aan baranaynaa. Tense kasta xasuuso, waxbaan soo baranay laba shay, laba labo ayaan macnaha tense-kii labaad laba shay aan soo baranay. Waa kaa rabaa waxay ahayn labada shay. Simple past markii la joogay laba shay aan soo baranay. Meeshan waxaan baranaynaa sentences are divided into two. Jumladaha waxaa loo qaybiyaa labo. Sentences, jumladaha, are divided into, waxaa loo qaybiyaa, two, laba ayaa loo isticmaalaa, labaa loo qaybiyaa. Simple sentence, jumlad fudud, is a sentence, waa jumlad, with one subject, hal ficil sameeye, And verb, iyo hal ficil oo ku jiro, hal ficil sameeye iyo hal ficil baa ku jira. Jumladaas magaca u bixinayso muxuu yahay? Simple sentence, jumlad fudud. Jumlad fudud haddaad maqashid, macnaheedu maxay tahay? Is a sentence, waa jumlad, with one subject, hal ficil sameeye leh, hal ficil sameeye leedahay, and one verb, iyo hal ficil bay leedahay. Okay, maxaan dhahnaa marka? Sentences are divided, jumladaha waxaa loo qaybiyaa, into two, laba ayaa loo qaybiyaa. Simple sentence, jumlad fudud, is a sentence, waa jumlad, with one subject, hal ficil, and one verb, iyo hal ficil, hal ficil sameeye iyo hal ficil leh. Compound sentence maxaa la dhahaa? Compound sentence waa jumlad midaysan, jumlad iswadata. Compound, jumlad iswadata ama jumlad laba ka kooban, laba ficil, laba ficil sameeye ka kooban. Is a sentence, waa jumlad, with two subjects, laba ficil sameeye, and two verbs, iyo laba ficil ay ku jiraan, joined by, ayna isku xiraan, joined by, ay isku xiraan, when ereyga la yiraa, while ereyga la yiraa, or amase as. While markii, when goortii, as markii. Maxay yihiin marka erayadan? When, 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 while, as. When, while, as. Markii, goortii, xilligii. Erayadan markay isku xiraan jumladda aad ku aragtid when ama while ama as aad ku aragtid, maxaa dhahaysaa? Jumladdaas magaceeda maxaa la dhahaa? Compound sentence, jumlad iswadata ayaa la yidhahdaa. Okay, for example, tusaale maxaan leenaha marka? For example, tusaale, Hassan ninka la yidhaah was watching, wuxuu daawanayay television, telefishinka ayuu daawanayay, when, markii, the telephone, taleefanka, rang, uu soo dhacay. Fiiri jumladan koowaad, maxaa la yidhi? Hassan was watching. Hassan waa subject, was waa ficil caawiyihii, watchingna waa ficilkii koowaad, television waa objectigii. Maxaa jumladan ku jira? When, markii. When, markii, the telephone, telefonka, rang, uu soo dhacay. So jumladan maxaan haysanaa? When. Jumladan magaceeda maxaan dhahaynaa? Compound sentence, jumlad iswadata waa. I was walking home. I was walking home. Guriga ayaan usoo lugaynay. I was walking, waan soo lugaynay. Lugta maxay u baahan tahay? Waa soconaysaa meel, waa soconay, way dhaceen. Waxa oo hal meel ku eg oo hal mar iska dhacay. When, markii, I met, aan la kulmay, Salmaan. Salmaan markaan la kulmay. When I met Salmaan. So maxaa ku jirta? When ayaa ku jirta. I waved to her. I waved to her. Waan u gacan haatiyey. I waved. Waa u gacan haatiyey, to her, iyada. But, laakiin, she was not looking at me. Ima aysan soo fiirinayn. But, laakiin, she was not looking at me. Ima aysan soo fiirinayn. So meeshan waxaan ka fahnay ereyga but laftirkeeda in la isticmaali karo. Saasaan yeelay laakiin sidaasaa dhacaysay inaad dhihi kartid. So ereyga but ka horeeya maxaa lagaa rabaa? Simple past inuu ahaado. Simple past inuu ahaado. So meeshaan mar walba maxaan arkaynaa? Ereyga when markay meesha ku jirto, jumladda koowaad ayaa past continuous noqonaysa. When wixii ka dambeeyana maxay noqonayaan? Past, simple pastigi waa. But markii la isticmaalaa maxay noqonaya? I waved to her, simple pastigi waa. But she was not looking at me maxaa waaye? Waa past continuouski. As it was raining, markii roobku da'ayay, we went, waxaan aadnay, to the camp, xerada ayaan aadnay. Campkaan aadnay. As it was raining, maadaama uu roob da'ayay, we went, waxaan aadnay, to the camp, campka ayaan aadnay. So jumladii waxaan qaybinay labo: simple past, simple sentence iyo compound sentence baan u qaybinay. Statements ee loo sameeyaa, Interrogative-na see loo sameeyaa? You were sitting, waxaad fadhisay, in the grass, cawska ayaad fadhisay, and reading a book, bookna waa aqrinaysa, when, markii, Salmaan arrived, Salmaan uu yimid. You were sitting, waxaad fadhisay, in the grass, cawska, and reading a book, bookna waa aqrinaysa. Waa past continuous. When, markii, Salmaan arrived, Salmaan uu yimid. So when Salmaan arrived waa simple past, iska dhaaf taas iyada marka. Laakiin maxaa haysataa? You were sitting waa simple past continuous oo statement out. I was having dinner, waan cashaynayay, casho ayaan cunayay, when you were calling me, markaa i soo wacaysa. Fiiri meeshaan: I was having dinner, waan cashaynayay, when you were calling me, markaad isoo wacaysa. So meeshaan labadiiba waxay noqdeen past continuous ay noqon, way bannaantaha. Marka interrogative, su-aal see looga dhigaa? Labadan jumladood ee aan soo sheegnay su-aal see looga dhigaa? Wax kale adoon fiirinin, jumladan when iyo when iyo waxa ay wadato shib ka dheh, ha taaban. Inta kale su-aal ka dhigo, sidooda usoo guuri iyada iyo waxay wadato. Jumladan maxaa uga hore? Maxaa ku jira? Was maa ku jirta mase were baa ku jirta leedahay? Su-aal markaa wax ka dhigaysa maxaa leedahay? Was maan haystaa mase were? Were ayaa ku jirta. Were you sitting in the grass, cawska miyaad fadhisay, and reading a book, book miyaad akhrinaysa, when Salmaan arrived, marka Salmaan u yimid? Was I having dinner, ma cashaynayay, when you were calling me, markaad isoo wacaysay? Xasuuso marka, haddaad aragtid ing iyo was iyo were, waxaa jiray ficilo aan ku magacawnay non continuous verbs. Ficilada ing da aan qaadanin see la yeelay? Verbs, ficilada isaga kuu sheegaa, of perceptions, fahanka, cognition, garashada, emotion, dareenka, and possession, iyo lahaanshada, are not used, looma isticmaalo, in continuous tense, tense-yada lagu magacaabo continuous. Mar kastood continuous aragtid, soo xasuuso erayadii ing da aan qaadanayna ee tirada badnaayan soo sheegnay. Tusaale ahaan, we were good friends, saaxiibo fiican baan ahayn. We knew each other, waan isnaqaanay, other well. We knew each other, si fiican aan isku naqaana, well, si fiican. We not we were, we were knowing lama dhahayo, we were knowing lama dhahayo, we knew each other alle. Tense-ka hore loo celinaya. Tense-kan simple past iyo past continuous way iscaariyeysanayaan marka la joogo ficilada continuous tenseska aan noqonin. Non continuous verbska waxaa la isticmaalaa a simple past loo isticmaalaya. I was enjoying the party, xafladda waan ku raaxaysanay, but, laakiin, Hodan wanted, Hodan waxay rabtay, to go home, inay guriga aado. Not, ha dhihin was wanting, Hodan was wanting ha dhihin, ilamaba suurtoobayso. Hodan was wanting lama dhahayo. Maxaa leeyahay? Hodan wanted, Hodan waxay rabtay, waxay rabtay. Simple pastigaa loo celinaya. Warkaas waa cadiyaan filaya. Okay, waxaa lagaa rabaa marka jumladahan fiiri, u soo bedel simple past continuous kasoo dhig. Complete these sentences by using, adoo isticmaala, the verbs in the brackets, ficilada bracket ku jira, with their correct form, habkooda saxda ah, of past continuous, habkooda saxda ah, past continuous tense saxda ah adoo isticmaalaya. Haye, jumladahaas adaa laga rabaa inaad isku soo daydo.